Kulan wacan oo wanaagsan dadka inagu xidhan, kusoo dhowaada barnaamijka Naafada oo aad toddobaadkiiba mar kala socotaan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxa aan ku soo qaadanaynaa qaabka ay dadka baahiyaha aragga qaba ugu soo kordhayaan waxbarashada. Waxa aan toddobaadkan barnaamijkeenna si gaara ugu falanqayn doonaa, ayaga oo igala qaybgeli doona qaar ka mid a ardayda, qaabka ay imtixaamka u galeen. Haddaba ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Inkastoo aysan helin xuquuqdii iyo xanaanadii ay ku lahaayeen dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, haddana waxaa jira goobo yar oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ka helaan waxbarasho iyo qeybo ka mid ah xanaanadii ay u baahnaayeen. Barnaamijkeena Naafada ee Goobjoog waxa aan toddobaadkan ku eegaynaa sida ardayda baahiyaha aragga qaba u galeen imtixaankooda sanadkan. Waxaan booqasho ku tagnay dugsiga indhoolayaasha Alnuur oo ka mid ah xarumaha wax lagu baro laguna xanaaneeyo dadka baahiyaha aragga qaba, kaas oo ay maalgeliso shirkadda Hormuud. Ayaan waxaan kula kulannay arday qaba baahiyaha aragga oo u fadhiyey imtixaamka dhexe ee sanad dugsiyeedka Arday badanna oo qaba baahiyaha aragga, kuwaas oo ka kala imaanaya degmooyinka magaalada Muqdisho, ayaa u fadhiisatay imtixaamka iyada oo wejiyadooda ka muuqatay farxad. Dad qaba baahiyaha aragga ayaa ka mid ah macalimiinta soo diyaarisa, ilaalinaysana imtixaamka si ardayda gelaysa imtixaamku aysan u qishin, iyada oo ay xusid mudan tahay in maamulka ugu sarreeyana yihiin kuwa qaba baahiyaha aragga. Cabdisalaam Axmed Macalin oo ka mid ah ardayda gashay imtixaamka ayaa barnaamijka Naafada ee Goobjoog ugu waramay sida ay u galaan imtixaamka iyo caqabadaha soo wajaha marka uu diyaarinayo imtixaamka.
Mahadsantihiin Goobjoog. Magacay waa Cabdisalaan Axmed Macalin, dhigta dugsiga indhoolayaasha Alnuur, fasalka shanaad. Wallaahi aad uu u fiicnaay oo wuxuu ahay mid heer sare oo si fiican loo soo haweeyey, maasha Allah. Marka insha Allah guul ayaana ka rajeyneynaa inaan dhammaanteen wada baasi doonno ayaa jecelnahay, oo imtixaan wuxuu ahay oo saameyn anaka nagu reebanayo, oo markii su-aalaha ama sida loo soo diyaariyey inay qaab wanaagsan ahaayeen ayaan jeclaha. Wallaahi imtixaanka isbuucyada oo ka horeeyo, isbuucyada ka horeeyo oo la dhahayo waa la gelaa ayaan u diyaar garownaa ama aan diyaarinaa. Marka kadib markaan isbuucaas diyaarinaa, isbuuca imtixaanka maadada ugu soo horeyda ayaan maalintaas diyaarinaa. Haddana galabkii maadada kale oo biri la gelaya ayaan diyaarinaa. Saas qaabkaas ayaan u wadnaa, anakoo mar kasta rajeynayna inaan guul ka gaarayno. Wallaahi maadooyinka qaar, maadooyinka xogaa adag yihiin inuu waqti xoogaa dheer way qaadanayaan, kuwa kalena waqtigii lagu talagala ayaan ku diyaarinaa. Wallaahi imtixaanka waxaan u galnaa hab fudud ama waxaan u galnaa koobi ahaan. Su-aalaho kale koobi ayaa lagugu keenayaa, koobigaas ayaa su-aalaha akhrisanaysaa, macalinkana wixii aa fahmi weyda ayaa weydiinaysaa. Adigoo wixii aa fahmi weyda, markaa tusaale hal su-aal ama su-aalaha markaa kuwa ka shaqeyn midaa fahmi weyne, midaas ayaa macalinka weydiinaysaa, laakiin warqadda ayay su-aalaha kuugu qoran yihiin, miiskii kuu saaranta adaaba haysatid. Maya, ani waxaan ahay qaybta kolleejka ee wax ka barato.
Ayuub Axmed Maxamed waxa uu iskuulka ugu yimaadaa meel fog, laakiin markan waa ay uga duwan tahay shalay. Waxa uu isku soo diyaariyey galista imtixaamka iskuulkiisa. Ayuub waxa uu ka sheekaynayaa sida ay u galaan una diyaariyaan imtixaamka.
Imtixaanka wallaahi waa imtixaan aniga Ayuubka ahaan aan isdhihi karo waa dareen gaar ah uu ii leeyahay aniga. Maya, wax caqabada kale ma kulmaan. Baalkii markii aan maado kasta markii ugu soo wajahan tahay galabteedaasaan diyaariyaa, inkastoo aan kula jaajira, laakiin aysan isku ka mid ahayn markaan kuleejka aa jira iyo hadda markaan banaanka ka dhigto. Wallaahi dareen gaar ah iga leedahay aniga inaan dadka baalkii aanan ka duwanayn ay tusinaysaa oo baalkii aan la mid ahay. Maya, aniga qoraal aan ku galaa, qoraal fartaan oo bareelkaan ku galaa aniga.
Gabdhaha baahiyaha aragga qaba ayaa dhankooda wiilasha la qaybsanaya halganka waxbarashada, si marka ay waxbarashada u dhammaystaan heer wanaagsan nolosha uga gaaraan. Ikraan ayaa barnaamijka Naafada ee Goobjoog waxa ay la wadaagaysaa sida ay u maareyso nolosha guriga iyo waxbarashada iskuulka iyo sida ay halkan ku timaado maalin kasta.
Bismillaah, magacay waa Ikraan oo dhigata fasalka labaad. Imtixaanka walaa aada u fiicnaa. Annaga waxaa ku galnay imtixaanka su-aalaha afka nalagu soo yeeriyaa, jawaabahana annagaa qorano. Imtixaanka walaahi annagaa su-aalaha waa noola sheegaa, laakiin annagaa soo diyaarsano. Iskoolka xoogaa waa u dhow. Iskuulka gaari ayaa laamigiisa istaaga, waa raacaa.
Maamul ku-xigeenka dugsiga indhoolayaasha Alnuur, Ustaad Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud, oo aan weydiinay diyaarinta ilaalinta imtixaanka, qorshaha ku aadan ardayda ka baxda halkan, saameynta COVID-19 ku yeeshay sanadkan iyo kuwo kale, ayaa barnaamijka Naafada ee Goobjoog u sheegay sidan.
Ismaaciil, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Meeshan hadda aad nagu soo booqateen, runtii idinka laftigiina booqashada aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa. Waa dugsiga indhoolayaasha Alnuur. Dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe koowaad ilaa sideedaad oo dadka araggala wax lagu baro. Dadka araggala waxaa wax loo baraa, waxaa la baraa marka ugu horeyso farta dadka araggala wax ku qoraan waxna ku akhriyaan oo la yidhahdo farta brailka. Fartaas markay bartaan kadib ayaa cashirada laga qaato iskuullada caadiga ah oo ah Soomaali, xisaab, tarbiyo, carabi, maaragtay juqraafiya, taariikh iyo sayniska. Dhammaan maadooyinka ka baxo iskuullada ayaa maaragtay ardayga loo dhigaa. Markay ay gaaraan dugsiga dhexana waxaa insha Allah waxaan ugu darnaa maadada la yidhaahdo computerka. Imtixaanka waxaan u diyaarinaa dabcan sida caadiga imtixaanaadka macallimiinta ay su'aalaha ay ardayda ugu talagaleen ay ku imtixaanaan ay soo gudbiyaan. Kadibna ardayda waa loo daabacaa imtixaanka. Waxaan haysanaa printer oo fartan caadiga ah oo macallimiinta wax ku qoraan maaragtay oo computeratiga ah u bedeleyso farta brailka u bedeleyso. Markaas ardaydii imtixaanka loo daabacaa, macalinka wuu u imaadaa, hal mar su'aalaha u dulmaraa, kadibna ayagaa su'aalaha akhristo oo ka jawaabo. Waxaana uga jawaabaan dabcan fartooda brailka ay qoraalka ku qorayaan. Dabcan ardayda waxay ku galaan imtixaanka qaab qoraal ah, ayagaa qorta imtixaanka, jawaabahooda ayagaa qorto, kadibna macallimiinta ay u saxaan. Wax oral ah lama jiro. Imtixaanka arday kasta qalabkiisu haysta wax ku qoraayay, su'aashuu akhrisanayaa, kadibna jawaabta ayuu ka bixinayaa isagoo ku qoraya farta brailka. Marka wax oral la yidhahda ma jiro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe in kuwa xataa iskuulka ka baxay oo dugsiyada sare u gudbay inay maaragtay ayaga laftigooda farta brailka imtixaanka inay fartooda brailka ku galaan insha Allah. Walaa sida haddaba arkayseen, galaas walba waxaa la jooga macallin oo muraaqib ah oo ilaalinaya ardayda inaysan qish u samaynin. Marka galaasaan iskugu geyn arday galaas kasta iyo macallinkii ilaalin lahaa ayaa loo geeyaa. Maya, wax culeysa ma jiro. Waa aad iyo aad ay maaragtay imtixaanka diyaarintiisa noogu fududahay, maadaama muddo dheer hawshan aan soo wadnay. Waxaa waaye wax culeys hadda aan kala kulno imtixaanka diyaarintiisa ma jiraan. Dabcan ardaydii dhammaan intii iskuulka ka baxday, runtii iskuulka xog wuu ka hayaa. Sababta waxay tahay dhammaantood inta dugsiga sare dhigato hadda lacagta fiiga waxaa ka bixiya iskuulka. Sida awgeed iskuulka si bilo ah ayuu maaragtay xogtooda ula socdaa. Dabcan imtixaankana waxay ku galaan hadda qaab oral ah ay ku galaan, maadaama ay maaragtay iskuullada ay wax ka bartaan aysan lahayn mishiinadii daabacaya farta brailka. Marka insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaan rajaynaynaa ayagana qof walba isagoo xor ah oo imtixaankiisa qoranayo, su-aashiisana akhrisanaya inay ku geli doonaan insha Allah. Walahi coronavirus iskuullada kale uu ugu yeeshay saameynta ayuu ayana annagana noogu yeeshay. Dabcan si iskuullada loo fasaxaan iskuulka u fasaxnay, laakiin sidaas annaga kumaanu joojin. Casharada waxaan ku bixinaynay qaab online ah oo maaragtay ardayda aan ugu diraynay WhatsAppka iyo maaragtay appka kale ay dalbadaanba. Maaragtay casharada waa loogu dirayay. Casharada macallimiinta casharkii oo sharaxan oo duubanaya u diraan, wixii su'aalo loo dirana online ay uga soo jawaabayeen. Imtixaankana dabcan markii ay coronavirus saameyntiisii ugu weyneed laga soo laabtay ayaa imtixaan laga qaaday. Aad aad u mahadsan tahay runtii, su-aasha su-aal muhiima waaye. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo, annaga dugsiga waxaan u tagnay dugsiga hoose dhexe, waxaana ku talagalnay dadka araggala in maaragtay ay dugsiyada sare ay ka dhigtaan magaalada si ay ula qabsadaan asaagooga oo aragga qabo. Dabcan qofku markuu bulshada soo dhex galo, Iyo bulshada markuu ka maqan yahay runtii isku mid ma ahan, maadaama qofkii marka uu jaamacad uu rabo inuu usii gudbo, dugsi sare inuu dhigto, waa in bulshadii uu soo dhexgalaa, bulshadiina wax la qaybsadaa, iyada oo maaragtay iskuulka usii diyaariyey qaabkii maaragtay ay bulshada kula qabsan lahaayeen, hadday tahay qoraal ha ahaato ama inay fartooda brailka wax ku qortaan ama computerka wax ku qortaan. Marka waxaan ku talagalnay dadka inay maaragtay bulshada ka xirxirnaanin, ay bulshada dhex galaan. Sida awgeed haddii dugsi hoose dhexe maaragtay si gooniya wax loo soo barayay, waxaan ku talagalnay dugsiga sare iyo waxbarashada ka dambeysaba inay maaragtay ay bulshada la qaataan, ay maaragtay wax la bartaan, si ay bulshada laftigeeda ay u fahamto dadkan araggala oo marka hore loo haystay inaysan waxba baran karin, ay u haysteen maaragtay dad aan wax baran karin inay yihiin, si ay u fahmaan, ay u arkaan inay yihiin dad wax baran karo, wax la qaybsan karo, kaalimo ka geli karo maaragtay waxbarashada. Runtii waxaan ognahay arday badan oo iskuulka ka baxday inay dadkii u malayn jiray inaysan wax baran karin oo la yaabanaa markii ugu horeyso loo keenay inay kaalimaha ka qaateen. Marka waxaan ugu talagalnay arrintaas inay bulshada dhex galaan, insha Allah.
Ugu dambeyntii, Ustaad Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud ayaan weydiinay baaqiisa wasaaradda waxbarashada, iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Midda ah imtixaanaadka, dabcan sanadkii hore, labadii sano oo hadda soo dhaaftay, wasaaradda waxbarashada waxaan kala shaqeynay dadka imtixaanka in laga qaado. Bilow bay ahayd runtii marka hore, hadda oral looga qaaday maaragtay iskuuladii ardaydii 22dii ugu hore soo qalin jabisay waxaa looga qaaday qaab oral ah. Kuwan dambe hadda sanadkan qalin jabinaya ayagana oral looga qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dabcan in maaragtay imtixaanada dambe ama wixii ka dambeeyaba in qaab ka fudud oralka inaan insha Allahu tacaala u diyaarino, anagoo kaashanayna wasaaradda ayaan insha Allahu tacaala arrintaas la qaban doonaa biidn Illah.
Dhanka kale, Zakariye Maxamuud Cali iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur oo ka mid ahaa ardayda ka baxday halkan ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysay ka siiyey barnaamijka naafada ee Goobjoog oo ay marti ku ahaayeen, farqiga u dhexeeya iskuulkan oo ay ka baxeen midka hadda ay dhigtaan, qaabka ay u galaan imtixaamka, caqabadaha ay la kulmaan iyo kuwo kale ayaa hadaladooda ka mid ahaa sidan.
Magacayga oo dhammaystiran waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur. Waxaan dhigtaa iskuulka SYL qaybta Barto Digfer. Shada waxaan kusoo biiray 2015kii, haatanna waxaan ahay galaaska form 3. Soo Ilaah mahad iska leh, marka xigtana dadkii igu soo dadaalay oo heerka aan joogo haatan isoo gaarsiiyey. Haatan waxaan u mahad celinayaa TV-ga Goobjoog oo aan aaminsanahay inay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay la saaxiib yihiin ama markaasi inta badan ay u doodaan, waana mahadsan yihiin. So waxaan rajeynayaa in maaragtay intaani in ka badan ay sii dadaalaan oo ay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay baahidooda ama wixii ku saabsan ay soo bandhigaan. Horta markii aan u laabto iskuulka hore aan ka soo baxay, waxa uu ahay iskuul qaab dadka araggala keliya wax lagu baro. Taas waxay caddeynaysaa dadka aragga keliya ayuu gaar u ahay oo macnaha ma ahayn bulsho kale ma aadan arkaynin, imaa qofka ugu baahiya keliya arkaysay. So laakiin kan markaan usoo gudbo SYL, waxaad la kulmaysaa bulsho kala duwan, qaar ku dhahayo wax ma bara kartid iyo qaar ku leh wax waa bara kartaa, keep going. Sababtoo ah dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Bulshada markastoo aad la falgashid waxaa kuu soo baxayso in aad tahay macnaha markaste aragtiya kaaga kordhayso. Sidoo kale qaar ku niyo jebina way jiraan, laakiin micnaheedu ma ahan inaad qof kastoo ku niyo jebiya aad niyajabkeeda qaadatid, laakiin waa inaad adiga waxa niyadan iyo niyadaada ku jira iyo mowqifkaaga uu adkaado. Waxbarashadana waxay u baahan tahay dhabar adeeg. Soo qof kasta oo waxbartay ama jaamacad gaaray ama heer badan gaaray, waxa ay 100% uu kasoo maray dhib badan uu kasoo maray. Saasay tahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa dhib badan raaxa hortaalo ama rafaad badan raaxa hortaalo. So mahmaayadaas waxayna tusay in wax aan lagu dhibtoonin aysan macnaha faa'iido lahayn. Ismaaciil, waa mahadsantahay, su-aashaasna su-aal fiican waaye.
Markaa usoo gudbo qaabka imtixaanka uu soo diyaariyo, horto hadba waxa ay ku xiran tahay attentionkaaga iyo macalinka saa ula socotid. Macalinku haddii aad la socotid bilow ilaa dhammaad inta uu cashirka soo siinayay, cashirkana aad qoranaysid, ma adkaanayso diyaarintiisa, because waxay soo adkaanayn waxaan waa waxa adiga kaydkaaga eh, buuggaada iyo fartaada u bedelatay, waa uu kuu qoran yahay, waa akhrisan kartaa. Laakiin dhibka jira maxaa waaye? Mararka qaar waxaa jiro in buug cashar laga akhriyo, laakiin dad inuu ku caawiyaan inta badan u badan tahay, sababtoo ah dadaa ku caawinayo oo dad la-aan ma noqon kartid. Mararka qaar waxaa dhici karto in buugga muqararka lagu yeeriyo oo macalinka ardayda ama macalinka adeegsa uu ku caawiyo ama arday markaasi uu ku caawiyo. Intaba maxaa waaye, marka waxay kaa saacidi haddaa qoratid imtixaanka waa diyaarsan kartaa. Laakiin qof aan cashir u qorayn oo cashirkii macalinka awalna aan la soco jirin, imtixaan ma soo diyaarin karo. Marka saas awgeed aniga ahaan markaa isku soo gubto, aniga imtixaanka waan diyaarsadaa. Sidoo kale waxa waaye waan qortaa cashiradeedii, inta badan waan qortaa oo saasaan ula socdaa.
Waa mahadsantaha, Cabdulaahi. Hadda sanadkan waxaa dilaacay, sida laga warhayo, ama sanadkii hore dhammaadkiisa 2019, cudur dunida dhammaan saameyn ku yeeshay, gaar ahaan ardayda, la yidhahdo coronavirus. Cabdulaahi, sida dadka baahiyaha aragga qaba, gaar ahaan adiga kuu saameeyey saameynta coronavirus, ka waran, maadaama aad qof baahi gaara qaba tahay oo casharadana online lagu qaadanayay, imtixaanaadka online lagu galaayay? Marka saameyn noocee ayuu kugu yeeshay coronavirus?
Horta Ismaaciil, waa mahadsantaha. Coronavirus wax saameyn iguma yeelan. Sababtoo saameyn igu yeelan, imtixaanka waxa ay ahayd aniga awala hore ugu diyaarsanay in wax kaste maxaa waaye ay la soo gudbi karaan. Online-kana aada ugu fiicanahay. Sidoo kale wax aaladaha dadka araggala ay wada isticmaalaan, dadka naga duwan ee araggooda ama indhahoodu ay caafimaad qabaan ayaan u isticmaalaa aaladaha sida computer hadday noqoto telephone, intaba waan isticmaalaa, sababtoo ah maxaa waaye horena loo soo diyaariyey. Sidaas awgeed waxaan dhihi karaa wax saameyna naguma yeelan, oo maxaa waaye waa waxaan la soconay wax kasta inay imaan karaan. Marka haddii ay noqoto online-ka oo macnaha macalinkii cashirka oo sharxa videogii soo dhigo, anaga awalba arag waxmaana nuga jeedin, laakiin maqalkaas oo noo muhiima, waan maqlayna macalinka. Sidoo kale arday inta badan ila socotay oo ila challenge gareynaysaa jirto oo waxbarashada maxaa waaye xaggeeda iga saacidaysay. Saas awgeed wax imtixaankii hadday noqoto iyo hadday noqoto maxaa waaye qaabka casharada loo qaadanayaba, wax saameyn naguma yeelan. Maxaa waaye ama markaasi baahiyaha gaarka qaba inay internet isticmaali karaan ama Facebook ama WhatsApp, imo, Twitter iyo wax waliba oo markaasi qof waliba oo isticmaalo. Wuxuu iga caawiyaa taleefanka codaa ku xiran, taleefanka iPhone-ka inta badan ayaa u gaar, inta badan dadka araggale ay isticmaalaan, kaasoo ah taleefon inta badan maxaa waaye ay dadka isticmaali karaan. Waxaana muhiim ah maxaa waaye codkaas, annagana codkaas ayaan u doorbidnay, sababtoo ah imtixaanka waxaa waaye markaa gelaysid waxyaabihii looga baahnaa ee qofka araggala u akhrinaya ayuu anagana u akhriyaya. Sidaas awgeed waa naga saacidaysaa maxaa waaye inaan maaragtay internetkii aynu ku isticmaalno. Ismaaciil, inta badan maxaa waaye dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Waxaa muhiim ah qaar inay kusoo dhaweeyaan, qaar niyadda kaa jibiyaan, qaarba si kuula dhaqmaan. Laakiin ardada aan isku galaaska nahay iyo galaasyada iskuulka dhan inta badan way dhiirigeliyaan, markii laga reebo dad qaar oo aniga aan waxba ii sheegin, laakiin dadka dadyuga qaar u sheego dhaho maxaa waaye ninkaasi soo wax u bartaa iyo waxaas, because ma aysan arki jirin qof arag la oo wax baranayo, ma aysan arki jirin qof arag la oo hamigan leh, ma aysan arki jirin qof arag la oo maxaa waaye bulshada la dhaqmayo, bulshada soo dhexgalayo. Inta badan 10kii sano lasoo dhaafay dadka araggala guryaha ku xariisnaa jireen. Waxaa inta badan dhici jirtay inaysan dadka araggala ayba ka xishoo jireen in ay banaanka usoo baxaan, in ay ka xishoodaan maxaa lahaa banaan usoo bax. Laakiin haatan dadku waxay fahmeen waaqiciga waxbarashada iyo wanaagga ay leedahay bulshada lala dhaqmo, sababtoo ah bulshada nagu xeeran haddii aan la falgalno 99% maxaa waaye horumar badan ayaynu gaaraynaa. Marka bulshada inteeda badan maxaa waaye Inaan la falgalno oo keliya iyo macnaha in aan habdhaqankeena tusno iyo inaan dad isku kalsoonahay, kalsoonideena aan tusno unbay nooga xiran tahay. Markaan usoo gudbo dhanka imtixaanka diyaaradiisa, waxa dhiba kalama kulmo because ardayga wuxuu u diyaarsan yahay mar kaste inuu wax barto. Anigana sida awgeed imtixaanka dhib kalama kulmo. Horta waxaan aaminsanahay dadka sidaa aaminsan marnaba ma aysan arkin qof arag loo wax baranayo. Teeda kale, macalinka dhibcaha maku siinayo, laakiin adiga waxaa shaqaysato. Qofka araggala wuxuuba aaminsan yahay haddii dhibac loogu daro in macnaha la yasay. Taasina ma ahan macnaha wax asaga ugu jiro maskaxiyan iyo aqliyanba ugu jira inuu macalinka dhibca ka qaato. Aniga markaa isku soo gudbo, dadka araggala oo dhan macnaha kama wada hadli karo, laakiin anaga ahaan markaan runta aniga ahaan markaan iska hadlo, aniga marnaba ma qaato macalinka dhibco igu daro. Sababtaan u qaadan maxaa waaye? Way i baranaysaa aniga geed socodkayga iyo noloshayda wax badan ayay maxaa waaye ka bedeleysaa. Sidaas awgeed ani ahaan waxaa aaminsanahay dadka araggala ee waxbartay, isku qanacsan, ee noloshooda kalsoonida ku qaba, marnaba ma qaataan wax layska siiyey. Xataa mararka qaar waxaa dhacda iskuullada qaar inay fiiga dhahaan wayn ka bixinaynaa. Qofka isku qanacsan ama isku kalsoon marnaba ma yeelo ama ma aamino in laga baxsho fiiga ama iskuulkaas uu macnaha si qaab free ah uu dhigto. Waxa waaye markaste muhiim ma ahan maxaa lahaa in dadka khayaaliga ay ku hadlayaan lagu mashquulo, laakiin ani ahaan dadka waxaan ugu dardaarmi lahay qof arag la hayasin, sababtoo ah waa nin isku kalsoon, waxbarasho markasta diyaar u yahay, wuxuu jecel yahay inuu hasaagiisa iyo dadka asaga hareerihiisa joogaba oo maxaa waaye uu la tartamo. Marnaba aniga dadka araggala awoodooda hala weeqa ma aaminsani, because qof aqoon lahaa naga soo bixi karo, qof oo talent lahaa naga soo bixi karo. Marka anaga dhan waxaan ku rajo weynahay inaan bulshadan bedelno, waana bedeli doonaa insha Allah mar uun maray tahay. Okay, marka hore bulshada waxaan usoo jeedinayaa in ay fahmaan dadka araggala inay wax baran karaan. Sidoo kale bulshadu waa inay ay iskala soo halqaadaan qofkan araggala inuu ayagu lamid yahay. Sidoo kale inuu qof macnaha qadartu qof la dhasha male ee markasta qof kasta ku dhici karto. Qofkii maanta caafimaad qaba beri oo aragga beeli karo, qofkii maanta maxaa waaye uu dhammaystiray maanta uu waxba wax jirkiisa qaar ka mida uu weyn karo. Waxaan usoo jeedinayaa in ay markaasi bulshada ay fahanto qofka araggala inuu yahay qof isku kalsoon, awood leh iyo talent leh. Tan labaad, jaamacadaha iyo iskuullada waxaan usoo jeedinayaa in ay sida ugu quruxda badan u qaabilaan dadka araggala, aysan marnaba dhihin macnaha wax ma baran kartaa iyo su-aalaha la halmaalo oo markaas qofka niyadda ka jabin kara. Markii aad adigoo sideedaad kasoo baxay ama jaamacad dugsare kasoo baxay jaamacad u timaado ay ku tiraahdo wax mabaad baran kartaa, see kuula falgelaynaa qarniga 20 labada qarniga 20aad, waxa waaye wax kasta way isbedeleen, teknolojiyadda casri noqotay. Qofka marka yaan la dhihin sideen wax ku baraynaa iyo sideen kuula falgelaynaa. Qofku waa qayb ka mid a maxaa waaye in niyadda aad u dhistid inaad wanaag u fashay. Marka markaan kasoo laabto dadka naga horeeya ama caalamka ah ama hormaray, qofkooda liita ama sida ah waxaa waaye way la dhaqmaan, niyaddii u dhisaan, horumaray gaarsiiyaan, way ka fakeraan. Soo saas awgeed bulshadeena waxaan ka codsanaynaa in ay sida fiican ugu wanaagsan noola dhaqmaan. Markaan wasaaradda soo gudbo, wasaaradda wax badan way fahansan tahay dadka araggala sida loola macaamilo. Dadaalka ay wado mid kasii daran waa inay sii laba jibaartaa. Dadka araggala waa inay manxooyin iyo waxa ay xaq ugu leeyihiin dowladda inay usoo dhiciso. Intaas ayaan ugu baaqayaa bulshada iyo dhammaan jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya.
Magacayga waa Sakariya Maxamuud Cali oo ah arday aragla, dhigta hadda iskuulka Aqoonbile, kahorna kasoo baxay dugsiga noolayaasha Alnuur. Isbarbardhiga waa aad aad waa laba farqi oo kala weyn waaye. Markaa dugsiga noolayaasha Alnuur iyo aragga la aan dhigi jiray iyo hadda markaan dhigto iskuulka ardayda wax aragta dhigtaan ee Aqoonbile ay kaliyihiin, waa farqi weyn oo udhexeeyo. Dugsiga noolayaasha Alnuur markaad dhigatid, waxaa wax kuu dhigaya macallimiin u tababaran dadka aragga la sida wax loo baro.
Iyo maamul kii sheegay yaqaano dadka aragga la sida wax loo baro iyo sida loola macaamilo. Laakiin halkan markaad imaanayso, waxaad u imaanaysaa inaa adiga waxa la dhihi jiray iyo dadaalkaaga iyo kartidaada markaad banaanka kaga soo baxdo iskuulka Alnuur, ileen waxaad tegaysaa macallimiin aan u tababarnayn habka wax loo baro dadka aragga. Horta markii aan dhigan jiray dugsiga Nolosha Alnuur iyo hadda markaan dhigto iskuulka Aqoonbile, labay kala tahay. Dugsiga Nolosha Nuur markaan dhigan jiray, waxa waaye waxa ku dhigan jiray imtixaanka qaabka macallimiinta nooga qaadi jireen waa imtixaan diyaarsan oo lagu soo qoray warqado. Sidii hadda dadka wax ujeeda markii loo soo diyaarinay imtixaanka, warqado lagu soo diraa, halkaas warqado oo bareela oo dadka aragga ay fartooda wax ku yaqaanaan aa lagu sheeg aa lagu soo diyaarinaa imtixaankaada akhrisaysid, adaana ka jawaabanaysa. Laakiin hadda markaad aad iskuulka ama ardayda aragga, ardayda wax ujeeda marka waxaad dhiganaysid, qaab waxaa lagaa qaadaa oral ama af imtixaanka lagaa qaadaa. Aqoodina way jiri karaan. Fartaada bareelka qof kula fahansana ma jiro. Markaan aad dhigay iskuulkan, waxa kii sheeg waxaa dhihi jiray wax ujeeda ardada wax aragta, ardada wax aragta aqoodi badan ma jiraan, sababtoo fartaada qof kula fahmaysa ma jirto. Meelaha u baahnaanaysaa calaamado, tusaalaan scientific oo kale, calaamado kale u baahnaanaysaa, macalinkina kulama yaqaano, macalinkii sabuurada wax saara, calaamada lagu sheegaa ma fahmi karto. Marka laakiin halkan macalimiin u tababaran ayaa dhigato, marka macalimiin u tababaran ayaa wax ku dhigaysa oo waxay fahmaysa kuu sheegi karta. Maasha Allah, waxaa waaye iskuulka Aqoon Bile markaan joogo, waxaa ka sheegay waxaa imtixaanka laga qaadaa macalimiinteeda Aqoon Bile horta aad aad u mahadcelina. Waxaa waaye laakiin hadda aad isku fahnay, laakiin qaabka waxa laga qaada waxay tahay, kow hore anaa soo diyaarsanayo, waxaan sidii waxaan usoo xifdi caadi usoo xifdina casharada oo ma ku talagelayay imtixaanka inaan ku galo qoraal, aa soo wada xifdina maadooyinka maalintaas la qaadayo. Kadibna macalinka maadada iska leh ayaa ii imaan doona, si qaas igu imaanayo oo aan waxaa waaye qol qaasa liiga qaadaa, oo markaas macalinka su-aasha afka igu weydiinaa, asigana jawaabta wuu qoranaya. Su-aashaasay u qoran tahay, warqadu wataa, su-aasha afka igu weydiinaa, bacda su-aasha marka weydiina aniga ayaan jawaabta bixinaya. Horta waxaa waaye inaad mar walba imtixaanka adiga heega u noqoto waa haddii marba aad iskuul oo adiga oo dadka aragga la aadan ay dhigtaan aadan dhiginin, mar walba inaad xalii jira ku talagashaa cashirkii maanta la dhigaa waa inaad hore u xifdisaa su-aalihii maanta oo lagu soo dhigay iyo jawaabaha iyo cashirada oo macalinka oo soo dhigay waa inaad hore ka xifdisaa, ileen ma tihid qof muqararka idil wada fiiri kara. Cashirada badankoodna ma isku qori kartid, ileen macalinkan soo galo oo dhaho mawduuc hebel keliya ayaan hala qoro ayuu hala soo aqriyo leeyahay marmarka qaarkood, marmarna sabuurada markii sabuurada saarto markaas way fududahay, laakiin markii oo mawduuc kor laga sheego cashirkaas la soo aqriyo, ileen cashirka idil ma wada qori kartid. Marka mar walba waxaa diyaar u noqotaa waa cashirada imtixaanka oo aad wixii maanta aad soo qaadatid aad si hore ka xifdisaa. Waxaa noo marayaa waxaa waaye far bareela oo aniga noogu talagala oo qaasa oo dadka araggala loogu talagalay jiro. Macalinka waxaa waaye cashiradii oo qoraa maalintaas ama cashiradii marka lasku diraa buuggaasaan ku qoranayaa. Kadib buuggaas waxaa waaye aniga ahaan ka akhrisadaa, arday oo waxaa waaye saaxiiban ahnay ayaana waxaa lihi jiray waxaa waaye ilana diyaariya. Su-aasha hore hadaa ka hormara oo ah maxaa jeclaa lahayd markii qaabka imtixaanka kale la qaaday. Hadda ani sanadkan horta waxaan ahay form 4 arday dhigtaa iskuulka Aqoon Bile. Horaan u sheegay imtixaanka dowladda ayaa waxaa waaye sanadkan ka mid ahay. Waxaan jeclaan lahayn imtixaanka dowladda markii la galaya hadda iskuuladii caadi aan dhigana waxaa noola qaadaa oral, in waxaa la dhihi jiray macallimiin u tababaran inay noo sameyso wasaaradda waxbarashada dadka aragga la far bareela in looga qaado imtixaanka, sababtoo ah markii oral imaado waxyaale waxa ka sheeg maadooyinka qaarkood sida khaasatan scientifiga ama ha u badnaatay xisaabta iyo maadada chemistryga oo sawire ay ku jiri karaan, uma baahano mar qaarkood in af loogu jawaabo su-aalaha ama in oral lagu galo, way adag tahay. Marka saas la ajligeeda waxaan jeclaan lahayn inay sameeyaan, haddii awoodaan, wayna awoodaan, waa dowladdii dhan waaye, macallimiin u tababaran dadka aragga la inay ka qaadaan imtixaanka dowladda qaab bareela fartooda, sida ay macallimiinta kale u diyaariyeen dadka wax ujeeda inay imtixaankooda ugu qaadaan hab qoraala, maadaama aan ka yarnahay dadka kale ee waxaa waaye wax ujeedo. Ilaa dadka kale wax ujeedo ugu yaraan ardayda imtixaan galaysa waa 30,000 iyo ku dhowaad. Marka dadka araggala ugu badan sanadkii imtixaanka dowladda waxaa gelaysa waa 20 ama ilaa 10 inta udhexeysa. Marka inay dadka araggala u diyaariyaan fartooda inay imtixaan ku galaan. Coronaviruska, maasha Allah, coronaviruska dadka araggala waxaa waaye saameyn badan ugu geysta qaabka imtixaanka online-ka.
Casharada online ayaa lagu bixinayay, imtixaankan online ayaa lagu qaadayay. Marka way adagtahay marka waxaa dhihi jiray qaabka markii loo casharada online lagu bixiyo dadka aragga la aad ay u adkeed, ilaan PDF iyo waxyaalo badan la tirinayay. PDF yada qaarkoodna waa in aad ku fahanto mobilka adigoo weliba arag la aad ay waxaa waaye u adag tahay. Marka halkaas dhanka waxbarashada saameyn waa noo geystay, laakiin saameyn saas oo u weyn laakiin nooma geysan, laakiin inta adiga ilaa xoogaa waxyaalo iska jireen oo yar oo dadka ay dhibsanayeen.
Guud ahaan barnaamijka naafada ee aad kala socoteen toddobaadkan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog waa inaga inta. Waxaana barnaamijka idiin soo diyaariyey, halkan idinkaga soo jeedinayey anigoo ah Ismaaciil Cabdulqaadir Cali. Waxaa dhanka kaamirada iga caawiyey walaalkayga Sharma Arke. Waxaan aan ku kulmi doonno toddobaadkan toddobaadka xiga idiin rajaynaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.